Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waxaan filayaa inaad maqashay arrinta naxdinta leh ee uu sameeyey qof ka mid ah dadkii meydkaasi la socday. Macnaha masaajidka marka la soo geliyey ama loo soo wada dheh taqriiban, ayuu imaamka iyo macnihii dadka ku tukan lahaa uu la hadlay, uuna ku yidhi ninkan waa taariku salaad, ma tukado. Qisada intaasi markay xaaladda siday u dhacday ayaa waxaa dhacday in buuq meesha uu ka dhacay. Almuhim, imaamkii way diideen inay ku tukadaan, dagaal iyo isqaqabsi wixii la midka ah, ninkii sidaasa lagu celiyey, sida yani hadallada ay u badan yihiin. Arrintan marka hal mar aan isdul taagno, qof dhintay oo dabcan aad tiri qofkaasi waa taariku salaad, magu qasban tahay adiga, ma waajib baa inaad qofkaasi sheegto inuu taariku salaad ahaa, ha ama maya? Horta ugu horreyn kuma qasbanid, xaasidnimo inay meeshaa kaa gaartana ma ahan. Maxaa yeelay arrintan oo kale aniga kuma tilmaami karo waxaan xaasidnimo ka ahayn. Yani maxaa ka faa'iidaysaa in aad dhahdo qofkan waa taariku salaad? Yani maxaa ka faa'iidaysaa oo kaa soo galaya? Haba yaraatee waxba. Sidaas oo kale raxmadda Alle subxaanahu wa tacaala ma adaa qaybiya? Waa maya. Midda kale aan kugu daraa waxay tahay, asalka qofka haddii xataa colaad idinka dhexaysay, waxaa laga yaabaa dabcan inaad ku baraarugtana ay tahay, ogaatana ay tahay, asalka qofka marka uu nool yahay waad xifaaltamaysaan. Haddii qof nool oo kaa raayey ama kaa adkaaday, xaq ha kaaga raayo ama ha kaaga adkaado, ama baadil ha kaaga raayo ama ha kaaga adkaado, yani dadka inta la nool yahay marka waa la is macnaha qof walba qofka kale wax uma reebto. Nacam, waa arrin jirta, laakiin ruuxda qofka marka laga saaro, ma qof meyd ha la dagaalamaysaa? Marka aan sidaa kuleeyahay, dhacdo aan aniga goobjoog u ahaa ayaa jirta noocaas oo kale ah, qof dhintay qof kale sii caynaya oo dagaalkii weli sii wada. War qofkan waa dhintay, haddaad inta midi qaadato jarjarto iskama kaa celin karo. Marka shalato marka uu caafimaadka qabay ayuu meel ku saartay, uu kaa adkaaday, hadda kartidiisa uu kaaga raayay. Marka waxaan ula jeedaa taa kuu xusuusinayaa, asalka ma fiicna qof dhintay in laga daba tago, ceebihiisa in la faagfaaga ma fiicna. Midda kale aan u imaanaya waxay tahay, weliba qaybtii koowaad ayaan ku jirnaaye, midda kale waxay tahay marka in rasuulka alayhi salatu salaam ay ka sugan tahay qofka mathalan soonnaa ee intuu markaasi ilaawo cunto ama cabitaan asoo isku daldalaad aragto, haddee qofkaasi maxaa rasuulka uu yidhi? Maxaad ka og tahay? Dabcan waxaan filayaa qof walba inuu fahmi karo waxaan ka hadlaayo. Allahuma haddee qof haddee markaasi diinta anaa waxba ka garanayn ma ahane. Yani qofkan Ilaaha quudiyey buu rasuulka yidhi alayhi salatu salam, Ilaaha cabitaan siiyey oo quudiyey. Yani qofkan inuu ilaawo waa qadar Alle ayay ahayd inuu cuntadaa cuno, waa loogu talagalay, Ilaaha ugu talagaloo siiyey. Sidaa darteeda muhiim ma ahan xataa qofkaasi inaad dhahdo war waa soomantaa dhig, la, muhiim ma aha. Okay, arrinta kale marka waxay tahay, haddii ay dhacday in la sheegay qofkan uu sheegay qof ama laba qof ay sheegeen, maxaa laazim ah imaamka iyo jamaacada meeshaas ay ku khasban yihiin? Macnaha ma inay raacaan oo dhahaan oh okay taariku salaad weeyaan qofkan, sidaa dhahaan ay joojiyaan miya? Ma inay baarid bilaabaana? Ma inay ku tukadaana? Macnaha ayadana maxay tahay ama maxay sameynayaan? Waxaan aaminsanahay imaam walba iyo mas-uul walba inuu xaq u leeyahay wixii marka asaga la quman inuu samaynayo, sida asalkan waa saas. Laakiin nacam, hal qof iyo laba qof waxay sheegeen imaamka inuu raaco qalad weeyaan. Maxaa yeelay ma garan kartid qofkan waxaa sheegaya inay qofkan isku dhacsanaayeen oo cadaawad ay ka dhexaysay, ma garan kartid. Maxaa yeele waxaan kuu soo hormariyey anay igu dhacdaan ku yidhi arrintaasoo kale, qof mayd ah oo qof kale yani weli kusii dhegan oo subxaan Allah janaasadii oo la joogo, yani weli qofkii uu taagan yahay, intuu ku sameeyey saanay dhacday, intay ka dhacday, intay yani wixii la midka ah. Sidaa darteed imaam walba iyo mas-uul walba Ilaahay ka baq oo qof wax kaaga sheegay ha qaadan. Midaasi waa taa. Midda kale waxay tahay arrin guud ahaan la og yahay hadday tahay, mathalan jamaacadii xaafadda dhan waxay og tahay qofkan waa qof aanan tukan, masaajid laguma arkin, familkiisa qayb ka mid ahna way markhaati kaceen, waxay dhaheen waa sax. Hadda arrintaa way caddahay, qofka in lagu tukado muhiim ma ahan, mana lagu tukanayo, masaajidka in la keenana ma ahan. Waa tan marka ay tahay saxda waa tanaa. Maxaa yeelay ummadda Ilaahay subxana wa tacala markhaatiyaal ka dhigay oo ummadda iskuma raacayso sidaasoo kale baadil iyo xumaan iskuma raacayso. Ogow, kama hadlayno hal qof iyo laba qof waxay sheegeen kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa ilaan dadka yani asalka waxa weeyaan qofka muslimka ah inuu qof muslim yahay oo wanaagsan yahay oo kaale arag uu yahay. Allaahumma in xumaan qofkaasi lagu arkay ay ku caddahay mooyaane. Hadday xumaan ku caddahay lagu arkay, hadde dabcan markaasi qofka uma baahna in cidba la weydiiyo. Maxaa yani waa faasiq aad ujeedo xumaanta sameynaayo, markhaatiyaal badanna lahaayo.
Marka haddii arrinta saa ay tahay waa arrin, laakiin sida guud ahaaneed qofka muslimka inaad raacraacdo, ceebihiisa baarbaarto, maxay diinta ka qabtaa? Diinta way diiday. Bal rasuulullahi alayhi salatu salam wuxuu leeyahay: laa tattabicuu cawraati almuslimiin, oo kama qaala alayhi salatu wasalaam, oo macnaheeda yahay ha raacraacina ceebta muslimiinta, fa inahu man yattabic, qofkii raacraaca ceebaha muslimiinta, Ilaahay baa asagana ceebtiisa ku mashquuliya oo meel aunan ka filayna looga soo saaraa, bal gurigiisa lagu fadeexeeyaa, meel un isdhihin meeshaana ceeb kaaga dhacaysaa ayaa laga hoos kiciya buf. Sidaa darteed diinta way diiday. Bal arrinta kale, aayadda Alle subxana wa tacala sidoo guud ahaan ugu xusaayo maxay tahay? War qof walbow, aayaddan in badan, in badan, in badan dadkeena ka mid ah way yaqaanaan, oo waxaan dhihi karaa dadka intooda badan suuraddan wayba soo gaareen. Muxuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala isagoo ka hadlaya in la isjaasuusin, in qofka qofka kale una rufyaamin? Dabcan aayaddaasi bal ma xusuusan kartaa?
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
Aayad waana weyn ah, aayad ku cibro qaadasho ah, aayad qof walboo muslim ah la hadlaysa, aayad tarbiya ah. Alle subxaanahu wa tacaala ka fogaaduu leeyahay malaha, maxaa yeelay ina bacda danni ithm, malaha qaarkiisa waa dembi, oo ha isjaasusina, ha isxamanina, oo qaarkiina qaarka kale yousan xaman. Ma jeclaan lahaa midkiina inuu cuno macnaha hilibka walaalkiisa oo dhintay meyd ah? Markaas Alle subxana wa tacala wuxuu yidhi maya, oo waad nici laheedeen, waad karhi laheedeen. Sidaa darteeda Alle ka baqa, maxaa yeelay Alle subxaanahu wa tacaala waa dembi dhaafe naxariista. Cajiib, cajiib. Marka walaal, aayaddan ha kuu noqoto cashar, aayaddan ha kuu noqoto wax aad wax ku fahamto noloshaada, aad ku dabaqdo, ku dhisto. Qofka meydka ah, haddii ummad ay isku raacsan tahay inuu qof xun faasiq uu yahay, markaasi aadna ka mid noqo markhaatiyaashii xumaanta ka sheegayay oo dhahayay qofkan xumaantaasuu sameeyey ama ma tukan jirin. Nacam, oo badi marka mujtamaca, laakiin si shaksi ahaan, si keli ahaan intaad imaato aad u dhahdo qofkan waa khaa'in, waa tuug, ma unan tukan jirin, aad sidaa u jaasuusto, walaalow, Ilaahay oga baq. Xaaladaasi hal qof iyo arrin hal ah kama hadlaayo. Anaa waxaan ku idhi goobjoog u ahaa, markhaati ka ahaa, Ilaahay ila og yahay, qof dhinto qof kale ka laalaada oo weliba aan ogahay. Hadda waa sidaa ogow, marka aan dabcan daba raacay oo aan warwareystay oo aan qofkii ku idhi how maxaa xaaladda inta gaarsiiyey kada, ilaan qofkan barees kale iyo wuxuu ku raacayaa bahee wax macnaha ay isku qabteen oo isku haayeen qofkan mar uu macnaha yani wax dhex marayay maal adduunye iyo wixii lamidka ah. Cajiib. Marka qofkan marka uu noolaa wuu kaa raayey, wuu ka awood batay, dabcan wuu noolaa wuuna ka awood batay. Waa sidaas adduunkana, yani laba qofaa isfeeraysa, okay, waa tusaale, adiga iyo qofkan isfeeraaya, haddii lagu lagdo dharbaaxsho iyo feer iyo sabaaxad iyo dhac lagu siiyo, dhulka lagu dhufto, haye, yaad eedaysaa? Qofkan ku kaa raayay. Way dhacdaa. Mise guusha mar walba adiga inaad yeelato weeyaan? Ma ahan. Marka qofkan marka uu adduunka kaaga raayey asagoo dhintay meed inaad daba taagnaato waa khalad, waa khalad. Macnaa xaaladana sida ah ma dhahaayo, unalama jeedo, laakiin waa wax dhici kara, dad badanna ay ka suurtowdo, oo markaasi aan leeyahay dadkaygow, walaalahaygow, arrinta ha laga digtoonaado. Okay, intaasi waa intaa. Marka haddaan usoo laabto, walaalow, walaalay, ma jeceshahay in lagugu murmo adigoo meyd ah oo meel yaalla, la diido in salaad lagugu tukado? Ma jeceshahay? Wallaahi waxaan ogahay 100% aan dhahaya, Ilaahayna igu ogyahay, aad ma og tahay, qof jecel iska dhaafe, xataa qof macnaha adigaa ka xumaanaya, soo maahan? Qof dhintay in lagu tukan waayo waad ka xumaanaysaa. Sidaa darteeda walaal, adigoo nool in aad tukato, Ilaahay salaadiisa aad u tukato oo aad yacni sujuudda dhulka dhigto, aadan ka bakhaylin Alle subxana wa tacala inaad hor istaagto noloshaada iyo waqtigaada ku dadaal. Maxaa yeelay berrito markaad dhimataad doonaysaa in masaajid lagu geeyo, lagugu tukado. War haddaadba doonaysa in lagugu tukado oo aad salaadii iyo shafeec qaadidda muslimiinta aad yani oon u qabto, waadna u qabtaa, waadna u qabaysaaye, maad hadda tukatid? Sidaasay darteed ay u dhahan macnaha war tuko intaan lagugu tukan. Waxaa imaan doonta xilli lagu murmi doono laga yaaba, yani ma garan karo dabcan sida hadda qofkan ma isdhahayay waa lagugu murmi doonaa, masaajida lagaa soo celin doonaa adigoo meyd ah, waa laguu diidi doonaa in lagugu tukado.
Isma dhahin dabcan. Marka walaal, xaaladan hadda Ilahay xiriirkiisa bilow, xiriir Alla la yeelay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay u dhow hadeertan. War xijaab haddaad shalayto aadan qaadanaynin, adigoo macnaha mayd ahaa lagu kafni doonaa, lagu gelin doonaa. War hadda qaado, war hadda salaad bilow, war nin yahow jooji, maxaan ku dhahay, salaad la-aanta. War gabaray, jooji salaad la-aanta, hadda bilaaba. Yaananba shaki maxaa keenaya? Maxaa keenaya dhibaato iyo yani xasad iyo balaayo maxaa keenaya? Marka intaasaan kusoo koobaya. Allah subxaana wa tacaala marka ha idin barakay dhammaan. Yani qof walbow, Ilaahay tabaaraka wa tacala inaad hortagayso ogow. Salaadaada aday mas-uuliyadaada tahay, salaadaada adigay tahay wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku weydiinaayo, waana shayga ugu horeeya qofka laga xisaabinayo. Marka maxaaba keenayaba in lagu doodo? Bilow hadda, Allah ku barakeeye. Bilow hadda, Allah ku barakeeye. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.